Xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaanay shacabku qaadi karaynin lacagta takaaliifta ee xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay ka qaadayso taarikada cusub ee loo sameeyey gaadiidka, isagoona xukuumadda u soo jeediyay in lacagtaasi cashuurta lasoo mariyo golaha wakiilada si ay sharci u noqoto buu yidhi.
Innagoo aynu ku jirno sixir barar, dhaqaalo burbur, aynu la daalaa dhacayno, in ninkii gaadhigiisii cashuurtay ee maalintii dhowto lacagta laga qaaday haddana la yidhahdo maanta 60 bix, dee waxuu qofku kari karo maaha, shacabku ma kari karaan. In loo turo shacabka oo shacabka loo turo weeye. Waa ku raacsannahay in la bedelo lambarada oo la yidhaahdo waxa la dhex geliyo si aanu lambarku maalin walba gaadhiga marka aanu u qiimo beelin, waa ku raacsannahay. Laakiin ninkii cashuurtay shalay cashuurtay in la yidhahdo 600 bixi ma qaadi karo. Oo wasiirku soo qoray maaliyadda inay soo marto, sharciga lasoo mariyo, baarlamaanku soo maray way ahayd. Shacabka dee waxaa ka wakiila baarlamaanka, baarlamaanku inay isla eegaan oo ka fadhiistaan oo isla soo eegaan bay ahayd. Laakiin in laynu kusoo dhex turo oo la yidhahdo gaadhigii shalay bixiyey lacagta bixiyey maantana ha bixiyo oo 6 bilood gudahood ha ku bixiyo oo 600 ha bixiyo, arrintaasi waa arrin aad la yaabu leh.
Sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay dacwaday taliska ciidamada booliiska ee Somaliland ay maalintii shalay sheegeen inay ka gudbinayeen mas-uuliyiinta wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysada madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Matalan Foora shalay hadlay, boolisku la hadlay. Haddaan laysu dhaliilin oo wax laysu sheegin wax ma hagaagaan. In lays dhaliilo oo wax laysu sheego oo wax la toosiyo weeye. Booliisku waa run, waa ku seexanaa, waa booliiskeennii, laakiin booliiskii wax yaqiinay waa gaboobeen, rag gaboobey bay noqdeen. Laakiin ragga hadda mar inay wax ka bartaan oo iyagu wax baraan oo wax la baro oo ay iyagu soo saaraan weeye. Laakiin marka la yidhahdo waxbaa xun booliiska, waxbaa ka xun, waxbaa inaga xun, in la yidhahdo ama maxkamad baa lagu geynayaa ama waxaa lagu geynayaa xeerlaalintaa lagu geynayaa, dee ma aha.
Dhinaca kalena Jamaal Jaamac Xaamud ayaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay wadahadal la furto ganacsatadii iyagu markii hore gacanta ku hayay maamulidda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kadib markay xukuumadda Somaliland ay dib gacan ku haynta haamahaasi ula soo wareegtay.
Haamihii baa taagan, haamaha in ganacsataa waday, rag wanaagsan oo odayaalay ahaayeen, in loo yeedho oo la wada hadlo oo miiska korkiisa lagu wada hadlo oo wax la isweydiiyo baa fiicnayd. Laakiin dusha warqad la iskaga keeno maaha, dee waxa lagu farayaa, waxa lagu farayaa maaha. Waa in lasu yimaadaa, laga wada hadlaa, wax la istusaa, faraha wax la isku tusaa. Waxaynu kusoo caalamaalnay oo halkaa kusoo gaadhnay Somaliland hadday tahay wasu tanaasul.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.